Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa sheegtay in muhaajiriin ka badan 100 qof ay toddobaad ka dhinteen. Muhaajiriintan ayaa, sida ay hay-addu sheegtay, ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Dadka muhaajiriinta ah oo intooda badan kasoo jeeda Afrika ayaa la socday laba doomood, sida ay sheegtay hay-adda MSF. Muhaajiriinta ayaa kusii jeeday dalalka ku yaala koonfurta Yurub. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday masiibadani ayaa MSF mid ka mid ah doomahani uu matoorka ciladi kaga yimid, islamarkaana ay midii kalena ay quustay. Ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya ayaa qaar badan oo ka mid ah dadkii badbaaday keenay xeebta dekadda magaalada Khumis. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa hoos u dhacday tirada muhaajiriinta dhanka Yurub uga tallaaba badda Mediteraneanka. Dalka Talyaaniga oo inta badan ka degi jireen muhaajiriintani ayaa dowladda dalkaasi waxay muddooyinkii ugu dambeeyey adkaysay aqbalaada dadka soogolootiga. Dowladaha Malta iyo Talyaaniga ayaa hore ayaga u diiday. Dowladda Talyaaniga ayaa ugu baaqaysa dalalka kale ee Yurub inay la qaybsadaan culayska dadka soogolootiga ah. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, xarunta warqabadka telefishinka Eryal, Hargeysa.